Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Sadaqa Allahu alcadiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta, xildhibaanada labada aqal ciddii ka joogta, wakiilada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta golaha abwaanada Soomaaliyeed, naadiyaasha akhriska iyo qoraalka, bahda waxbarashada iyo tacliinta, bahda warbaahinta Soomaaliya, fanaaniinta iyo hal abuurka, dhammaan marti sharafta maanta wakhtigooda qaaliga ah noo soo huray, waxaan idiin soo tebinayaa salaan kal iyo laab ka soo go'day sida aad shirkan muhimka ah noogu camirteen oo aad wakhtigiinna qaaliga ah noogu soo horteen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad iyo raynrayn ii ah inaad idinkaga soo qayb galo xafladdan aan maanta isugu nimid oo kulligayn qiimo gaar ah noogu fadhida. Dhammaantiinba waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna nidaamka iyo sharafta badan. Anigoo ku hadlaya magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo bahwadaagta ballaaran ee oo xafladdan abaabulkeeda gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Naadiga Qalinleyda Hal Abuurka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad garabkayna istaagteen, sharaf ayaad noo tihiin. Waa idinku nuursanaynaa, indhaha idinku nuursanaynaa inta nagala soo qayb gashay. Waxaan idiin sidaa dhammaantiin fariin duco iyo mahadcelin iskugu jirta oo hawada oon hawada idiin soo mariyey oo uu hawada idiin soo mariyey guddoomiyaha bahda qalinleyda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Daahir Afrax, oo howl culus daraaddeed maanta shirkaan noogaga maqan. Mudanayaal iyo maryooyin, maalinta 21-ka Febraayo ee sanad kasta waxay hay-adda UNESCO ee qaramadooda u astaysay inay tahay maalinta caalamiga ee afka hooyo laga bilaabo sanadka 2000. Badiba dalalka dunida waxaa lagu kulmaa xaflado laysku xusuusiyo mudnaanta uu afka hooyo leeyahay iyo xilwadareedka naga saaran ilaalintiisa iyo horumarkiisa. Haddaba Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee aan halkan maanta iskugu nimid iskugu kaayo keentay, sanad kasta waxay qabanqaabisaa xaflad iyo kulamo aqooneed oo loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo lana soo xusuusiyo qiimaha uu ku fadhiyo afkooda hooyo iyo xilka ka saaran daryeelkiisa iyo tayeynta adeegsigiisa. Akademi Goboleedku waxay howshan la kaashataa hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya afka, dhaqanka iyo aqoonta ay bahwadaagta yihiin. Sanadkan xafladeennu waxay soconaysaa muddo toddobaad ah. Waxaa lagu qabanayaa 20 magaalo oo ku kala yaal Geeska Afrika iyo qurbaha. Hadda waa af Soomaali waxaan ka hadlaynayaa, 20 meeloodaa lagu samaynayaa qurbaha. Xafladda ugu weyn waxaa isla maanta ay ka socotaa magaalada Jabuuti. Halkudhegga sanadkani waa halkudhegga joogtada ahaa ee maalintan qiimaha leh hore loogu asteeyey oo ah "U hiliya afka hoose, u hiliya afka hoose, ilaa afka hooyo." Waa u hiliya afka hooyo. U hiliya afka hooyo waa xilwadareed saaran qof kasta, hay-ad kasta, maamul kasta oo ummaddu leedahay. Annaga waxaa xil gaar ah naga saaran yahay inaan u hiilino af Soomaaliga. U hiliya afka hooyo waa ummadda adduunka dhan ay ka dhexaysaa. U hiliya annaga tayna maxay tahay? Af Soomaaliga. Ku celsha, u hiliya af Soomaaliga. Mudanayaal iyo marwooyin, su-aashu waxay tahay: sidee buu qofku ugu hiilin karaa afka hooyo? Jawaabta su-aashan waxaan idinkaga soo guuriyey warsidaha aaga tafafirkiisa ugu dambeeyey Wuxuu ku jawaabay tallaabooyinka soo socda ha la qaado. Qofku wuxuu ugu hiilin karaa afkiisa hooyo inuu tayeeyo adeegsiga afkiisa, kobciyana xirfaddiisa qoraal. Waa kow. Labo, waalidku wuxuu ugu hiilin karaa afkiisa hooyo inuu ubadkiisa ku barbaariyo ku hadalka iyo qorista afka hooyo. Arrintan waxaa xil gaar ah ka saaran yahay Soomaalida qurbo joogta ah oo ilmihii af qalaad ku marin habaabeen. Saddex, qalinleyda iyo aqoon-yahanku waxay ugu hiilin karaan afkooda inay qalinkooda ku leyliyaan qoraal curinta adeegsiga xirfadaysan ee af Soomaaliga. Afar, hal abuurka iyo suugaanleydu waxay ugu hiilin karaan in luqadda iyo dareenka inay luqadda iyo dareenka ku cabbiraan, dareenkooda ku cabbiraan, kuna soo tebiyaan, ay noqoto mid leh dhumuc iyo qoto dheer, farshaxanimana qayb ka ah. Shan, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay afka hooyo ugu hiilin karaan inay kordhiyaan kaalinta af Soomaaligu ku leeyahay waxbarashada dalka. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa inay xaruntii aaga ee ay hore nooga ballan qaaday dhismaheeda bilowdo, dowladda Jabuutina la kaashato. Arrintaas waxaan si gaar ah uga codsanaynaa madaxda qaranka inay gacan nagu siiyaan in akademiyada la dhiso. Waana la siiyey dhulka. Dhulka aan leenahay waxa waaye akademiyadu leedahay waa midka ku dheggan wasaaradda maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyaddu ka dhigatay meel ay baabuurta dhigato. Dhulkaas akademiyada iska leh. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaan la kaashan doonaa xil gaar ah inuu iska saara ay tahay in dhulkaas asaga naloo dhiso. Lix, muwaadin walba waxaa laga rabaa inuu afkiisa hooyo ugu hiiliyo hadba kaalinta uu kaga jiro iyo inta karaankiisu yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo munaasabadan sida quruxda badan loo soo agaasimay ka faa'iidaysanaya, balaan isku dayo inaan warbixin kooban ka bixiyo Akademiya Goboleedka Afka Hooyo maxay tahay. Akademiya Goboleedka Afka Hooyo waa xarun aqooneed oo loo abuuray daryeelka iyo horumarinta af Soomaaliga iyo hal abuurka suugaaneed. Waa madal ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto, af Soomaaligana looga hadlo. Waxay laamo ku leedahay badiba magaalooyinka waaweyn ee Geeska Afrika iyo magaalooyinka qurbaha ah oo ay Soomaali badani joogto. Waxaa lagu aas-aasay magaalada Jabuuti bishii Juun 2013-kii. Aasaaskeeda waxaa keenay baraarug lagu baraarugay halis weyn oo ku soo socota af Soomaaliga iyo dayacaad baahsan oo berigaas lagu soo sheegay. Inaan idiin sheego waay arrintan dhacday, waqtigaas dhacday. Waxaa dhacay meesha la yidhahdo nimanka UNESCO, hay'ad UNESCO la yidhaahdo oo afafka ka shaqeysa, waxyaabahay ka shaqeysa afafka ka mid yihiin, ayaa waxay noo soo sheegtay in af Soomaaliga lagu daray liiska afafka dabargo' ku socdo oo in la joojiyaba ay tahay finish dhammaanayo. Marka waxay dhaheen dada waxba wax ka qabanina oo si degdeg leh dowlad iyo shacab la iskugu tegin oo arrintaas aan cirka la marsiinin, ogaada af Soomaaligu 20-ka sano oo soo socota ma sii jiri doono. Halkaas arrintan iyo shaqadan hadda aan hayno taasaa keentay. Waa madal ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto, af Soomaaligana looga hadlo. Waxay laamo ku leedahay badiba magaalooyinka waaweyn ee Geeska Afrika iyo magaalooyinka qurbaha oo ay Soomaali badani joogto. Waxaa lagu aasaasay magaalada Jabuuti bishii Juun 2013-kii. Aasaaskeeda waxaa keenay baraarug lagu baraarugay halis weyn oo ku soo socotay af Soomaaliga iyo dayacaad baahsan oo berigaas lasoo sheegay. Himilada ay hiigsanayso Akademiya Goboleedku waa af Soomaaliga oo halista ka badbaada, adeegsigiisa la xoojiyo, lana saxo, laga dhigto nabadside walaaleeya, isla markaana mideeya Soomaalida Geeska Afrika ku firirsan oo idil. Akademi Goboleedku iyadoo ka duulaysa xilka ummadeed ee loo igmaday waxay qabataa Howlo kala duwan oo uu hagayo qorsho howleed sanadle ah oo uu ka mid yahay aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed, taxanaha dersiga afka iyo suugaanta Soomaalida, u ololeynta kobcinta adeegga afka hooyo, munaasabado iyo kulamo guud oo bulshada lagu wacyigelinayo, cilmi baaris iyo daraasad khusaysa ilaalinta afka hooyo, madasha aga ee horumarinta afka hooyo iyo hal abuurista, warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaalida, tababaro xirfadeed oo joogto ah, lafaguridda bugaagta iyo qoraallada afka hooyo lagu qoray. Howlahaas iyo kuwo kaleba waxay Akadeemiya Goboleedku qabataa ayadoo la daalaa dhacaysa caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin inaysan dhaqaalihii iyo agabkii loo baahnaa haba ugu daraato, iyadoo xaruntii dhexe ee naloo ballan qaada aan weli dhismaheedii la bilaabin, dowladihii xubnaha ka ahaana ay fulintii ballantaas muhimka ah weli aysan u gacan qaadin. Dowladda Soomaaliya keliya maaha, yaa dhowr dowladoodaa laga rabaa, laakiin waa inay ka shiraan oy arrintaas go'aan ka gaaraan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka qirayaa in howlaha ay qabato Akadeemiya Goboleedku aysan suurtagaleen haddaysan garab iyo hiil joogto ah ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururada ay akadeemiyadu bahweynta la tahay. Waa dhameeyey, wax yaraa ii dhiman. Intaas waxaa dheer mas'uuliyiin iyo waxgarad kala duwan oo ay ugu horreeyaan intiina hortayda fadhida iyo kuwo naga maqan oo si joogta ah xil iskaga saara inuusan afka hooyo dabar go'in sida afaf kale ee dunida jiri jirta ku soo dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibbada joogtada ah ee af Soomaaliga oo hortayda fadhiya, had iyo jeerna u heelan garabsiinta iyo ilaalinta afka hooyo. Waxaa hubaal ah in howshiinna iyo dadaalkiinna la'aantiis uu af Soomaaligu agoonnimo iyo rajannimo labadaba isku darsan lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa inaan isxusuusino qiimaha uu noogu fadhiyo afkeenna hooyo iyo xilka waddaniga ah oo waabaryaba naga saaran ilaalintiisa, horumarintiisa, tayeyntiisa iyo adeegsigiisa intaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida xasiloonidu ku jirto aad ii dhegaysateen. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Shirkuna waa furan yahay.
Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo maalinta afka hooyo. Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo dhammaan cid kasta ee ka qayb qaadatay iyo qaybaha kala gedisan ee caalamka maanta looga dabaaldegayo. Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo martidiinna quruxda badan ee ka soo qayb gashay oo saxaafaddu kow ka tahay. Waxaan rabaa inaan hal qodob dul istaago oo ay ka dhawaajisay guddoomiye ku-xigeenka akadeemiyadda, xildhibaanad muxuu ahaa Marin Cariif. Uga hari maayo ee waa ta'kiidaya arrintaas. Waxaan rabaa inaan codsi dheer iyo cod dheer ku idhaahdo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in la hirgeliyo dhismaha akadeemiye goboleedka af Soomaaliga oo dhagax dhiggiisii ay ka soo wareegtay 5 sano ka badan. Waxaan xasuusanayaa, haddii aanan khaldanayn, in loo dhisayey laba geesood oo ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan xasuusanahay inay gacanta koowaad lagu heshiiyey in ay yeelato Soomaaliya, Jabuutina ay dhammaystirto. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa oon guddoomiyaha aqalka sare arrintaa culays ku saaraynaa oon farriin adag uga dhigaynaa in ay sanadkan dhisanto akadeemiyadu oo dowladda Soomaaliya kaalinta uga soo aadaneed arrintaas ay fuliso oo aysan garaash sii ahaanin xarunta akadeemiyadu. Waxaan intaa ku darayaa inaan idhaahdo soo dhowaada. Waxaanan muxuu ahaa ku dadaalnay inaad xafladdan noogu timaadaan maanta, anigoo mar kale uu dhabarka ii saaran yahay abwaankeenna, saaxiibkeenna Dr. Maxamed Daahir Afrax, oo aan leeyahay iyo naadiga akhriska iyo qoraalka. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Waxaan runtii u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalintan qaaliga nagu ah ee maalinta afka hooyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Afku yacnihii waa waxyaabaha aynu leenahay asadka ama hantida aynu.
Waxa ay ka mid tahay xafladani xaflad la isugu imaado tan ugu qiimaha iyo qaayaha badan, maxaa yeelay ummad waliba jiritaankeedu waxa uu ku xiran yahay sida ay u nooleyso ama ay sare ugu qaado waxyaabaha ay u leedahay, gaar ahaan sida afafka. Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah. Anigoo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ku yaala mid ka mid ah, kana socda kuna hadlaayo jaamacadda African University. Run ahaantii haddii aan wax yar ka yidhaahdo afka hooyo, xilligii la qoray iyo ahmiyadda ama muhiimadda uu leeyahay ama inuu leeyahay guud ahaanba, waxaan wada ogsoonnahay guud ahaan afkeenu waxaa la qoray 1972-kii. Afku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ee kala ah tix iyo tiraab. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay guud ahaanba laashinka canka ah ama abwaanka canka ah ee la yidhaahdo Cabdulle Raage Karaabiyiin wuxuu ahaa raggii ugu horeeyey ee u kaca ama hal abuurka sameeya afka hooyo. 1972-dii taariikhdu markay ahayd, waxyaabihii abwaanku uu wax ka sheegay waxaa ka mid ahaa ama uu ka beriyey gabayadiisii gabaygan soo socda: 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya, amran iyo tilmaamiyo gudbo aade iyo jooge, isku daro celiiyo falkaabeeyadeenii ah, ebyan iyo haddaan magacuyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabbo iyo hooyo, mar haddii afkaygii la qoray aabbo iyo hooyo, mar haddaan amaansigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaas soo abaabulay, abaal waxaa leh nimankii fartaas soo abaabulay. Run ahaantii dadku guud ahaan waa dad, gaar ahaanna waa kala dad. Erayada meesha inooga soo muuqanaya waxaa ka mid ah guud ahaan afkeenu wuxuu ka kooban yahay shaqal iyo shibanayaal isku tegay ama isku geeyey, 21 shibanayaal iyo 5 shaqal. Waa marka uu ku leeyahay tuduca koowaad 21 aamustiyo shaqal irmaaneeya ama 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya. Isku tagu markuu dhaco, shaqalku wuxuu ka shaqaysiinayaa shibanayaasha. Tusaale, magaca Cali marka aan soo qaadano wuxuu ka kooban yahay shaqalo iyo shibanayaal isku tagay, sida cada ugu horeysa oo ah shibane iyo la'da oo ah shibane. Waxaa falgal la sameeyey ee ka irmaanaysiiyey labada shaqal ee kala ah a'da iyo iida ee ugu dambaysa. Run ahaantii waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo meel walba ay joogaan. Ma doonayo inaan ku dheeraado. Asalaamu calaykum.
Ilaa iyo Mauritania, ilaa iyo Eritrea, afafkii halkaa ku jira oo dhan waa tageen. Annaga waxaan u jirnaa oo keliya 27 mayl ilaa iyo 33 mayl. Afkan guunka markii halkan ay yimaadeen, afafkii kale weli waa soo taagan yihin. Waxa weeye saaxiibbadeen, walaalaheen muslimiinta ay Yaman markay halkan yimaadeen, ayagii baa la soomaaliyey, af Soomaali bay ku hadlaan. Markaad tagto meesha la yidhahda Cadan ayaad arkaysaa dad af Soomaalina ku hadlaya, af Carabiga ku hadlaya. Qaar fara badan oo walaalaheena uu joogo waa jiraan. Marka afkan waa af guuna wey. Afkan kama taagna taariikhdiisa fog, annaga ma naqaan, laakiin waxaan ognahay inuu af guuna yahay. Marka aad fiiriso afka deriska la ahaa inta uu laqay iyo afkan inuu weli soo taagan yahay oo weli lagu hadlayo, waxay muujinaysaa inuu guun yahay, xididdo fogna leeyahay. Waa midda labaad. Afkan yaa cadow ah? Marka ugu horraysa, afka, dhaqanka iyo diinta waa saddexda udub oo ay ku taagan yihiin ama ay ku taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Mid hadduu dabco, kan kalaa raaci, kan ugu dambeeyay geli, bulshada way tegaysaa. Waxa weeye dhaqanka haddii lagaa galo, afka haddii lagaa galo, diintana waa lagaa geli. Maanta marka intiinaa meesha fadhida, qalinleyda, akhristayaasha, macallimiinta, siyaasiyiinta, halkan waxaad u timaadeen inaad afka u hiilisaan. Waxa aan rabnaa inay afka u hiiliyaan cid walba oo kale oo na maqlaysa. Sidee loogu hiilinaya? Yaa afka horta cadow u ah? Afka waxaa cadow u ah, hadalkaygaas dhegayso, qof hadduu af Soomaali ku hadlo uu erey af ajnabiya soo geliyo, afkaa wuu wiiqaya. Maanta waxaan, dhegaysta, kas ayaan u beddelay ereygan, u guranaynaa afka Soomaaliga. Waxaad leedahay qofkan muxuu ka wadaa? Waxaan fahamkii baa kaa dhumay. Muxuu u dhumay? Qofka afka ajnabiga ku daraya hadalka jidku kaa dhumanaya. Erayadan aad arkaysa af Soomaaliga la isticmaalayo madaxaagay ku jiraan, hooyada baa ka soo jaqday, bulshada aad ku nooshaa ka hesh. Marka qofkaani af ajnabi geliyo, adigii macnihii baa luminaysaa, asna macno ku kordhin maayo af Soomaaliga. Marka suxufiyiinta waxaa loo baahan yahay markaa dadka warka qaadaysaan, erey ajnabi markuu sheego inaad ka gurto adiga ama ka tuurto. Waa cadowga afka qasaya ama ku soo kordhinaya wax aan munaasab ahayn. Yaa kaloo afka cadow u ah? Waxaa afka cadow u ah dadka wax turjuma. Hadday turjumaan waxyaabo aan afka u adeegayn ama dhaqanka xumaynaya, bulshadii buu wasaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay marka in laga feejignaado qofka wax turjumaya, waxa uu turjumayo hadday dhaqanka Soomaalida ay ku xun tahay, akhlaaqda iyo diinta Soomaalida ku xun tahay, marka aad turjumayso ka fiirso. Wax aad kordhinaysa lama arko, inaad wax bi'inayso mooyaane. Waa cadowgii afka. Yaa kaloo cadowga afka u ah? Waxaa cadowga af u ah qofka yaqaana af Soomaaliga sida loo akhriyo oo aan waxba akhrin. Haddaadan waxba akhrin, afkii baa cadow u tahay. Walaashay Maryan buug qurux badan bay noo qortay. Buugga haddaad akhrin weydaan, xikmaddii iyo caqligii ku jirtay sidee u dheehanaysaa? Waxaa cadow ku ah qofka aan waxba akhrin. Marka akademiyada aad arkaysaan ee maanta aad u hiilinaysaan, ficeed bal fiiriya. Afka Ingiriisiga marka la barbar dhigo afka Soomaaliga, waa awoowaha boqolaad iyo wiilkiisii. 1600 ayaa ahayd markii wixii ugu horreeyey la qorayay Shakespeare iyo qoraalladooda ugu horreeyey la helayay. Waad ogtihiin taariikhda afka Ingiriisiga. Afkan Soomaaliga qaxdaaniyiinta marka uu la tartamayay uu ka soo haray wakhti dhow maaha. Meel kasta waddamada adduunka ee ka badan 190-ka hay'adda dhaqanka Ingiriiska meel walba xarun ay ku leedahay ay afkooda iyo dhaqankooda ka baahiyaan. Ardadana waxay siiyaan waxbarasho. Maxay saa u yeelayaan? Waxay saa u yeelayaan inay afkoodana xoojiyaan, dhaqankoodana xoojiyaan. Adiga afkaaga iyo dhaqankaaga sidee ku xoojinaysaa marka? Waxaa xoojin kara oo koowaad qoyska. Waa unuga ugu yar ee bulshada. Haddii aabbaha iyo hooyada ay ilmahooda af Soomaali kula hadlaan, kuwa gudaha jooga waaba wanaagsan yihiine, kuwa dibadda ilmahaasi wuxuu noqonayaa qof laba af ku hadla. Qofka labada af ku hadla ama saddex af ku hadla waa ka maskax wanaagsan yahay qofka hal luqad ku hadla. Ilmahana waxbarashada u fududaanaysa, dhaqankaagana waa waari, waa waalidka. Macallimiinta iyo bahdiinna waxbarashada, ubadka idiin imaanaya, waxbarashada idinku imaanaya, waa in af Soomaaliga ay qayb ka noqotaa noloshooda maalinlaha. Luqado waxyaabo fara badan baa dhigtaan, Ingiriis baa dhigtaan, Carabi baa dhigtaan, maxaa Soomaali u dhigi weydeen? Maxay tahay sababta af Soomaaliga loo dhigi waayo? Taana xaggaa i dhig. Waxaa kale oo luqadda caawin kara, waxaa jira haddii adiga aad dukaan tagto oo aad wax soo iibsato, lacag baa bixinaysaa, alaab baa lagu siinaya. Laakiin dadku waxyaabo aan muuqan weligood ma iibsadaan.
Waxa weeye af Soomaaliga ninkii shilin ugu hiiliya waxa uu u hiiliyey afkiisa hooye maahane jiilasha soo socda. In maanta hay'addii af Soomaaliga u taagnayd loo cawdo in xafiiskeedii aan la dhisi karin, waxa weeye arrin aniga ay xanuujinaysa wey. Horta dadka af Soomaaliga ku ceeshay kuna ceeshi doona intay nool yihiin. Aniga habeenkii markaan riyoonayo, anigoo luqado badan aqaana, maxay idinla tahay shakhsiyaadka jilaya mataqaanaa riyadayda afkay ku hadlaan? Mataqaanin af Soomaaliga ku hadlaan, dadka kale afkay rabaan ku hadlaan. Anigu af Soomaali baan ku hadlaa, dadka kale afkay rabaan ku hadlaan. Waxa weeye af Soomaaliga kulligiin maanta waa u danaaniseen, ha loo duubto sidii loo gaadhsiin lahaa cid walba looguna danaanin lahaa luqaddani. Waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay sabar. Mas-uuliyadda koowaad ee warbaahinta aan saaraya waxa weeye ha sii daynin af Soomaali barxan, ilmaha ay ku soo noqonaysaa. Hubso haddaa ka goyso ereygaas uu ku daray, haddaa ka goyso hadalkuu sheegayaa macno beelaya, wuu ka baaqsanaya hadda ka bacdi. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin maalintan weyn iyo dadka soo abaabulay iyo dadka u danaaniyey oo ay mas-uuliyiinta ugu weyn yihiin iyo qoraayada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo munaasabaddan qaaliga ah.
Luuqaddu waxay erge ka tahay wariyayaasha Soomaaliyeed, waxay erge ka tahay mutacalimiinta Soomaaliyeed, waxay erge ka tahay xarumaha jaamacadaha Soomaaliya, waxay erge ka tahay xarumaha iskuullada Soomaaliya, waxay erge ka tahay bahda wax istiraahda waxbaa taqaanaan oo dhan ee wax baratay ayay luuqaddu erge ka tahay. Luuqadda afka Soomaaliga cadow kuma aha qof reer miyiya, waxaa cadow ku ah qof reer magaal ah oo wax bartay ayaa cadow ku ah. Inay intaasi garato luuqaddu inay leedahay naxwe si ay u adeegsadaan naxwaha luuqadda bay farriin farasaa. Bismillaah. Ummad suuraddeediya sida ay u hadashiyo sawraca ekaantiyo sohdintay ku taallaa samigeedu yahay oo dadku magac ku siiya. Soomaalinimadana waxa aan ku socnaa sama waa afkeennoo xeerka loo sameeyiyo dhaqankuu sitaabaa sinji lagu wadaagaa. Waxse jira dad laga siray subaddii awoowo saaqidaan danaynoo sancadaha shisheeyuhu saamayn ku yeeshiyo da'yar seeragoysaan siduu yahay u baranine saaka aan tilmaamee sahay qaata waa kane. Sumad weeye xarafkuye waxa uu saldhigu yahay erey sugay macnuhu sidoo weedhaha sameeyo saxanow xidhiidhshaha isu sudha silsilado hawraarta socotuu kala saarayaayo cilleeyaha lidiga sida markay kala sarrayso barbareeyahaasiba laba saami kalalo markuu sadarku keli yahay safka raabaqaadaha surmaseegta diido, safka raabaqaadaha surmaseegta diido sababeeyaha gala labada isku siyaho seeraarka falalkuna safar tegay mid weeyaan halka uu kasaakiyo midna socsocdaha yahay. Meeleeyahaa suga sohdimaha u yaallo sarreeyow falkaabkaa afar midun ku sooro wuxuu suurto geliyaa halka lagu sameeyiye saacadduu yimaadiyo heerku sare u joogiyo sida uu falku u dhacay. Sifiyada aroortiya saamalaydu waa laba sideed magaca qaatiyo sumadaha u gaarka ah, afar kaloo la siman oo misla tira ku socota ah. Sargooyada ujeeddada waxaa saafo kala dhiga tilmaantoo saddex ahoo sogordaha afmaldahanaha sarbeebta afmaldahanaha sogordaha u xeeshiyo abbaaraha solooshiya ekeeyaha sidkaaye sawirkiiyo macnaawiga sifada isku raacshee isi saara weeyaan. Saanimaan u baranow layskama sariirtee halka lagu sameeyiyo saldhiggiisa laga helo abwaan saraca haystoo sawdka hiba u yeeshiyo sayncaddaa ku raagiyo sabaguuya joogtiyo saxan hooyadeen oo sabta ubadka weeyaan. Darun lagu salliday baa silciyoo xumeeye anse waasadkaygoo ma oggoli safaadkee subaxyoon waxay dilaa weriyo ansaxaynoo seefta uunu qaatiyo Habarqabe siyaasi oo afqalaad ku soohiyo da'yar suuqii barataan sinjigiisa raacay. Waxse yidhi abaarsoli waxaa xiga simaartee, sabcanow hangoolkaba subax odaygii loo diray wuxuu yidhi sidaan rabay sahal uma helaayo, saddexdii faraar baa midba sabar ku yaalla. Adduunyada silsiladdaa qofba saban ku noolyo, waxaan laga sugayn baa saacad noolba joogto, khaladkiiyo sixeeduba ha iska socota weeyaan. Waxaan uga socdaa waa samirkiiyo dulqaadkee, masal guurayaal baa xusuus igu sameeye, jacayl laabta seexdiyo salaan waxaan u naqayaa kuwii sadarka qoray ee suntay ee higaashee, suuro geliyey qalinkee saxay ee habeeye, samafalay markooday nagu simay dhammaantood. Si aan ugu abaalgudo garan maayo saakee, sumalaan u loogiyo soorya igama gaadhee, saatir baa awood loo isagaan wax seegine, inuu eebba saamaxo siya ducada waa gare. Wasalaamu calaykum.
Saad u joogtiin waa salaaman tihiin. Waqti aan sii hadla ma joogo, tix yar oon afka Soomaaliga ugu talagalay ayaan marinayaa. Iga raalli ahaada haddii aan dadka aan salaanta wada gaarsiinin. Marka dhegeysi habboon. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ififaala adag baan rabaa inaad ogaataane, eraygiyo astaantaan rabaa inaad adkaysaane, ulajeeddadaan doonayaa inaad adkaysaane, ummaddii af laga laabayo duni ka oodmaysa, afka iyo waxay ka ambadaan udubdhig guuyaale, isma aaminaan nolosha way kala irdhoobaane. Arka ceebta Soomaaliyay waad ajalanteen. Aqoon iyo af baan leenihiyo eraya sooyaale, alifbeeta noo gaar ahaan ku istimcaalnaaye, habdhac loo asteeyaa jiriyo shaqal iftiinshaahe, afqalaad maxaa nagu amraday urinay keeniye, aaryuu iyo how iyo haddaan ayda laga aalin, ajnabina aad wada tihiin aragga Soomaale, asalkiinninaad dooriseen idilahaantiinna, welinaan ammaahsigi ku jiro uruga weeyaane, afkii dhimayay soo oga waad arag sarrayseene. Annaguba af baan leenihiyo lacag astaamaahee, manhaj lagu arooraa jiro ubadku qaataanee, iskuulladana waa lagu amraa inay adkeeyaane, mar haddaan adeegyadii bulshada iridda loo laabin, akhriskiya qoraalkiina la dhigay, erayga Soomaali arligaya ilmaha yaa u maqan aragnay taariikhe. Aqliga iyo indhaha iyo haddaan aragtidii suulin, iimaanka waasaca xaqa lagu abbaaraayee, afka 72kii eray qoraalkiisa la asteeyey oo waaye hore udubka loo taagay, maantana itaal liito waa uruga sii dheere, u istaaga noloshiisu wayna anfacaysaa. Ayadoo afkaagii ambaday amase uu liitay afqalaad, intaan bara lahayn eraya Laatiina keenoon adkeennaa ka wacan aragtidaydii iyo ololaha intaad xoojisaan ubadka deeqsiiya ku adkeeya laabtooda waa qaran astaantiiye, ku adkeeya laabtooda waa qaran astaantiiye. Intaasaan kusoo koobayaa. Af Soomaaliga, af Soomaaliga, af Soomaaliga.
Dabcan ganacsiga qayb ka soo galay oo bahda waxbarashadaad moodaa mararka qaarkood burburkii kadib inaan wax af Soomaali la yidhaahdo aan ilmaha waxba lagu barin, amase ay ceeb tahay, amase ilmahaas uu noqonayo ilmo jaahil ah. Laakiin afkeenna hodanka ah ee qaniga ah marnaba laguma xisaabtamin. Nasiib darrada kale ee nagu dhacday oo aniga ii muuqanaysa waxay ahayd bahdii qaybtii anigu aan ka mid ka ahaa ee aaday qurbaa. Markii aan tagnay waddamada shisheeye, in hooyada Soomaaliyeed aysan u oggolayn carruurteeda inay ku hadlaan afka Soomaaliga, ay cayb ay la tahay, leedahay ilmahayga ha iga barin afka Soomaaliga, Soomaaliya maxay tahay? Waa waxa marka sababay inay nagu dheeraato colaadda. Marka dal burburay, dadkiisuna isdilay, kala tageen ayaa sababtay inay qayb ka noqoto in uu daalaa dhaco, haddana uu qarka saaran yahay. Waa halkii Maki Xaaji Banaadir uu yidhi beesada kunaa u yar kuna weyn kunkiyaaba sakaraada.
Marka hadda afkeennu ayaa noolayn u baahan, waa nasiib darro. Xilligii la aasaasay kadib 2013kii ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhagax dhigay akadeemiye goboleedka xaruntii weyneyd ee dadka ku hadla afka Soomaaliga ay iskugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo isagaa nala joogee iyo xildhibaanadaba, guddoomiyaha aqalka sare ee dabcan guddoomiye ku-xigeenkana aan inaan weydiiyana igu habboon tahay, ma waxaa ka gaabiyey guddiga markii la dhagax dhigay xarunta, markii maamulka gobolka bixiyey, markii madaxweynuhu qalinka ku duugay, markii xarunta la isku raacay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed u weynaaye Ismaaciil Cumar Geelle maanta dowladnimada aan haysano aabbaha u ahna uu gartay in ay tahay meesha ugu mudan ee la geyn kara Muqdisho. Ma keenitaankii Muqdisho ay eed ku noqoto magaaladan in laga dhiso xarunta, ma sababo diidaa jira ma garan karo. Ma la furay akoon xarunteedii oo la dhisay oo la leeyahay wasaaradda maaliyadda oo dhagxaan ku jarataan arkay, yaa u oggolaaday dhulkii Ismaaciil dhagax dhigay afkan in loo hiiliyana loogu talagalay, carruurteennana in lagu badbaadiyo aan rabnay? Ayaan rabnaa in la isweydiiyo maxaa sababay in la dhisi waayo. Waxaa ka horreeya horta maxaa loo dhistay? Kow, ma guddigaa gaabiyey? Waxay la tahay tiyaatarkaa la dhisay, waxaa la dhisay waad aragteen maktabadii, masxafkii, isbartiibadii, akademiyadana Soomaalida oo dhan ayaa iska leh. Soo lama dhisi karin? Waa la dhisi karay. Marka xaggee wax ka jiraan? Kow, maanta waa inaan isweydiinno 2020ka weli inaan marti ku ahaano hool iyo shirar iyo xaflado inaan u qabanno maahane, maxaa laga macaashay natiijadii madaxweyne u yimid Ismaaciil Cumar Geelle oo magaaladan uu ku seexday oo uu habeen madow ayadoo qarax nagu dhacay oo aan dad badan weynay uusan ka baaqanina u soo bareero soo qaata khatartii uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay nabad tahay ayuu dhagax dhigay. Haddana maantayna weli afkeenna waa marti, weli xaruntii mayno. Waxaan rajaynayaa in la bilaabo dardargelin cusub. Waxaan xasuusanayaa markaan tegay magaalada London, anigu waan dhakafaaray, waan murugooday, waxaan isweydiiyey inta waddan ee Afrikaanan soo dulmarnay, inta Carab ee nala dhalatay, maxaa dhacay? Waxaan arkay marka khatarta inay jirtaan arkana, waxaan idhi arli gaala nolol ma leh, waa lagu ilduufaayo, aabbuhu ammaan ma leh, ooridiisu sharaf ma leh, ubadkeedu edeg ma leh, edeg. Waayo wuxuu ku leeyahay anugu xoraan hayo, meeshuu doonu marayaa. Afkii waa abaarsaday, iil buuna gelayaa. Af Soomaali cid ku hadlaysa ma leh. Afkeenna afkii waa abaarsaday, iil buuna gelayaa. Aqalku udubdhaxaad ma leh, agab iyo afaaf ma leh, xuduuduhu ardaa ma leh, cirka wiil ilaalshoo lagu aaminaa ma leh, Afrikaanku arxan ma leh, Carabuhu cadnaxa ma leh, Cumar Geelle ceeb ma leh. Waxaa ii muuqanaya maalintaas 1900 waxay labada maaragtay 95-tii ay ahayd. Waxaa murugada aan qabay ahayd inaanu ubadkeenna edeg lahayn. Maanta xabsiyaday ka buuxaan, maanta dhagahay durteen, maanta gacan kuma jiraan, maanta wayna qarxinayaan. Afkeenni hodanka ahaa ee wax walba loogu sheegi lahaa loomaba baahnaba. Markaad weydiisid hooye aawo ama hooye meeday, markaad tiraa oh yo man, hooye intay taashaa, hooye intay taashaa, waxaas ma dhaqana, surwaalku waa dhacayaa, meel cid u maqan ma leh. Waxaan rabaa marka ujeeddada halkaasa lagu noqonayo waxay tahay in maantay 2020ka inta horta hoolkan fadhido dhallinyarada u badan waxay dhaxleen buug madow. Annaguna haweenkii dhalaanahay oo waa daalnay. Waxaan dareemaya inuu daal wadnaha ku jiro, aad baan u daalana. Waa nasiib darro weli ila meeraysa inaan ku jirno, waa nasiib darro. Waxay ila tahay marka anigu waxaan ahay hooyadii gobolka Banaadir, waxaan ahay hooyada Soomaaliyeed. Waxaan ku cabirayaa dareenkayga hooyanimo. Maalintii halkan la keenay brofesoorka uu yimid, Maryan Qaasim oo guddoomiye ku-xigeen iyo tiimka ka shaqaynayo, horta inaan hortiina uga mahadceliyo oo aan idhaahdo calalqal waxaan helnay dad Rajadeenna iyo afkeenna soo noolaynaayo inaan dhaho guddigan iyo madaxdooda iyo dhallinyarada la shaqaynayso wax badanay ku dadaaleen. Annagu waa soo dhoweynay, qaybaan ka nahay, waana la shaqaynaa, waa ku qasbanaayo nafta oggolaanayso inaan difaacno oo aan dhahno afka Soomaaliga ha lagu hadlo. Waxaan bilownay in aan aqal Soomaaligii aan raadino. Magaaladan aan ku dhalannay, laakiin waxaan ogaanaa miyiga in laga soo dhammaaday. Bal inaan marka annaguna aan afka Soomaaliga u hilino, aan afka hayno. Heesaha gabdhaha haweenka gobolka ay ku heesaan waxaa ka mid ah: horaantitaanka beeranaay, haddana la hiraayay hoyga macallinkaay, hooyo walama hilmaamaan. Horaantitaanka beeranay, haddana lagu hiraayay hoyga macallinkaay, hooyo walama hilmaamaan. Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa tan ka soo helnaay, hooyo walama hilmaamaan. Markay intaa habaysay hagaajisooy dhammaysay, markay intaa habaysay hagaajisooy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horreey haweenka Soomaaliyeed. Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hajuumay, markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hajuumay, nabadu eeda daawday, dagaalka laysku hoobtay, miyaysan ugu horreey haweenka Soomaali. Halganka joojin mayno jeeraan himiile gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiile gaarno. Nahogaami Farmaajo, nahogaami Farmaajo, because waa madaxweynihii dalka. Waxaan rabaa marka ujeeddada ugu horreysay waa hadaaq iyo tilmaanta iyo hadalka barashadiisa. Waxaan nahay haween. Xaawo, waa mahadsan tahay maamo. Waxay ila tahay in hees laga tumi karo. Waxay ila tahay marka mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa inaadna hor kacdo madaxweynaha dowladda Soomaaliyana iyo prime ministerka in isxilqaan lagu dhiso xaruntii afka Soomaaliga. Waxaan rabnaa in lagu dhiso isxilqaan. Dhagaxa lagu gudbay iyo cabsida ma jirayso haddii daar qurxoon laga dhiso, soomaa? Waxaan rabnaa marka in xaruntii, waa ceeb, waa foolxumo, waa magaxxumo, shanta qaaradood ee afka Soomaaliga looga hadlaayo magaaladii la yidhi way mudan tahay ee Xaawo Taako iyo heestii Hibo Nuura, Xamar waa ma dhaafaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay madaxweyne, aadaad ugu mahadsan tahay, waad u hiilisay, laakiin lagulama garanaan leeyahay. Waan ilduufnee, dib u sax adigaa aqalka sare, waayo arag rugcaddaa siyaasadeed, Waddani hadduu jiro waa adiga. Taariikhdaa kaa hartee maantay haddii la waayo, marka haddii la waayo waxaan rabnaa in naloo banneeyo dhulkii. Waxaan ka dhisanaynaa mudul, waxaan ka dhisanaynaa balanbalooyin, waxaan ka dhisanaynaa intaana waxaan isku darsanno akoon naloo furo aqal Soomaali qurux badan, Marin Cariif Qaasin iyo Brofesor Maxamed Daahir iyana ay fadhiistaan, dadkuna ay ugu yimaadaan oo aad u qurux badan, dhaqaalo badan aan ku baxayn, annagaa ka dhisanaynee. Laba qodob in naloo banneeyo, in naloo dhiso, waxmaa ka dhexeeya? Labadaasaan rabnaa. Waxay ila tahay marka in madaxweynuhu hadduu ogaan lahaa, waxaan hubaa iyo Khayre inay dhisi lahaayeen. Marka guddoomiye, adaa nala joogtide, weli way ii taagantahay su-aasha: ma idinkaa ka gaabiyey oo waan la geyn, mise gocoshaa jirto? War kale hoosaan u hadalnaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Afka Soomaaliga waxaan leenahay ha guulaysto. Akademiyada oo ay nala joogto guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo Shiiqaalo oo mar walbaba intaan in la casuumo, mar walba Zaynab iyo Dayax iyo aan ka gaabin, aadaan idinkugu mahad celinayaa. Afkeennu waa noolyahay, afkeennu waa hal, afkeennu waa hal. Hadda ka hor baraambur tixoon tirinaya waxaa ka mid ahayd: afkeennu waa hale, armaa la isku hiiliyaa. Soomaalidu waa hale, armaa la isku soo hoydaa. Hamuun badan baan qabnaa iyo heshiis dhaca. Armay horin horin ilmaha xaafaduhu hugmaan, hawada sare iyo amaan heegada u baxnaa. Ilaah waa hodane, qayrkiisa armaan helaa. Maantaan haysanaa, waxaanu nahay dowlad aan u hiilina afkeenna. Qof walboo Soomaaliya ow, dalkaaga wadaniyaddu waa wax weyn, qayb ka qaado. Dhallinyaro, waa idinka iyo mustaqbalkiinna waxaa laga hadlaya carruurtiinni.
Ka fakera inaan dhaqaale aruursanno, dhisba aan ku dhisanay, aan xarunta aan yagleelno. Waa mahadsantihiin.
Maanta kow, afka hooyo waa hodan laga helo hantiyo dhaxal, laakiin afka hooyo maxaa dilay? Muxuu yahay cudurka hayaa? Cudurka hayaa waxaa ka koowa aqoon-yahamiinta ay Maryan Caarif ka mid tahay. Kow, sabab luqaddu haddaan la sheegin sifaheeda macaan u yeelan mayso dhallinyarada. Afkeennu waa asalka afafka, waa aabbaha luqadaha Soomaaliyeed, luqadaha caalamka, waa hooyada luqadaha caalamka. Maxaa ka mid ah? Maxaa sababa? Ilmo Nebi Aadan waxaa ka taqaaniin Qaabiil iyo Haabiil. Marna ma isweydiiseen qab'iil iyo hab'iil? Iil ka jar waa alleh. Maxaa haray? Qab iyo hab. Qab oo kii wax dilaya, hab oo kii koowaad oo la aasaya. Kow, inaynaan sifaha aqoon waxaa ka mid ah oo balaayo ka dhacda. Hadda haddaan idhaahdo Maryan Caarif habarta, way xanaaqaysaa. Maanaa habara? Anna maxaan idhi? Habar macallinka ummadda, habbar. Maxaa ka mida inay saa tahay? Maxaa kuu caddaynaya? Dee gabadhaan guursani waa habla. Hablaha dee hab ma leh, carruur wax nooma barin. Ya waa hablo, hab ma leh. Maryanna waa habbar macallinka bulshada. Kow, dadku waxay yidhaahdaan afka hooyo waa hodan, waa qani. Sidee ku yahay? Dhabo, hilib, qood, tubaal, waddo, diqdiq, dariiq, xagaaf, marin iyo qaar gudmo iyo qaar kaloo badan. Ul, qaar, bakoorad, samay, waqay, garuun, sogsog, sarwaan, sarged, weylakaawis, yah iyo qaar kaloo badan. Bakoorad iyo matoobo iyo fiiri, dhabo iyo helin iyo qood, day waxau halakan, mahakan, meeshatan, ambadatan, kobatan, cagtatan, moogtahay. Fiiri, layskama dhihin waa hodan. Halakan intee Ingiriisku leeyahay? Yah walaa kuwii bartay afkan intee leeyahay adeer Maryam, intee leeyahay? Yah ma mid keliya? Anna waa halakan iyo mahakan iyo meeshatan iyo kobatan iyo ambadatan iyo cag. Yah firi marka, maxaa gasiraya in lagu hadli waayo? Waxaan la aqoon, maadaama ay tahay luqad ilaa iyo Nebi Aadan soo taxnay oo jiilba jiil beddelayay, waxaan la aqoon sifaha ereyga dhawaaqaya macnihiisa, sida dhurwaa. Hadda dhurwaa yaa ii sheega? Waa dhur waa, waa khayr waa. Magaciisa kale maxaa la yidhaahaa? Waraabe, waa cabbe. Lo'da waa ka biyo jecel yahay, cidina ma waraabiso. Ka saddexaad maxaa la yidhaahaa? Insan waa, waa oon xoolaad waa, iyadaa insana. Moogta fiiri, dhegayso. Aniga xarfo kale oo idinku aad wax kale u taqaaniin baa wax kale ii ah. Waxaa ka mida dowlad. Dowlad haddaa Carabi u taqaaniin, aniga way af Soomaali. Af Soomaaliga ii tahana waa idiin sheegaa. Waa saddex kelmo oo luqadiinna ku jira. Maxaa kow ah? Daw waa sharci. Hebel waxaa daw buu u leeyahay. Haddaan aniga guddoomiyuhu isqabanno oo naloo garqaado, war shube waa daw daran tahay, dawga guddoomiyaha leh, waa sharci.
Daw iyo led. Ledna waa maxay? Anigu waagaan garaadsaday goortii jiilaalka ceelasha lagu diriro oo gugu do'o oo odayaashu isu yimaadaan oo maanta garta la dhammeeyo, aabbahay wuxuu odhan jiray caawaan leday. Led waa nabad, waa cadaala. Waxaa lagu ledaa cadaalad, dowlad. Kow, maxaa soo haray oo anigu wax kale u aqaan? Waddan. Idinku waxaad tirahaan waddaniyadda, waddan wuxuu idin yahay carabi soo maaha? Walusa carabi u ahayn, anna ii ahayn, waa af Soomaali. Waa waajibaadkii bashar la faray. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maxaa lagu diray? Haye, waxaa lagu yidhi wad. Maxaan wadaa? Dan. Sidee ku gaaraa? Niyad adag. Aniga saasay ii tahay. Idinku waxaan idin xusuusinayaa luqadda inaad dib u dhugataan, baartaan, rogrogtaan, fahantaan ereyga. Haye, hadal, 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 hadal aniga waxbuu ii yahay, idinkana waxbuu idin yahay. Hadal aniga wuxuu ii yahay xog qarsoon sheegiddeed. Maxaa ka maraga? Albaabkaasaa waxaa ina ka soo galay niman caddaan ah. Waa inala hadleenoo luqadda Faransiiskaynu kula hadleen. Maxaan garannay? Yah, waxaan garannay waddankoodii iyo qoladoodii, soo maaha? Aniga hadal waa ii hayb dal. Yah, ereyga kora oo isbeddela oo kobca oo hadba gar loo rogaa waa hawraar. Waxaana weeye luqadda Soomaaliga waa labaaley, waa hadal iyo hawraar, war iyo wacaal, dhur iyo dheef, xog iyo xaal, moogtahay, hu iyo hunguri, moogtahay, marashiyo masruuf, waa labaale. Yah, ummad yahay sidaydaba suugaanta maansada sahal uma idhaahdee, sannadiyo ka badan baan saadaaliyaayo, mar xogteedu suganto, sahankeedu buuxo, sidkeedii idlaadaan soo haadhudeedo sidan baan idhaahdaa. Misna siyaba waa siye, marna siyaha sulufta leh, marna siyaha saganta leh, kuwa sulufta dhalin kara maba salo afkayguye. Salligii rasuulka iyo suuradaha qur-aankan saldhig uga dhigaayo, dhaqanuu absaantaan saanyadaa haldoorko sugihiiyo barbaartaan ku sedaa xogteedo, sadarada farshaxankan ku suntaa dusheedo, sidan baan idhaahdaa. Sidee? Sidan baan idhaahdaa. Dhallinyarada samanadan soo saama qaadee, yah yah, sidaa waxaan u leeyahay dhallinyarada sabanadan soo saama qaadaay, haddaad saaka aragteen suluftiiyo colaadiyo saxariirta gaajiyo salowlaha qaxootiga, sidan lama ahaan jirin. Siyo iyo siyaa jiray, siyo wada san baa jiray, sanku neeflahoo idil mar baad ugu sarrayseen sadarrada waxbarashiyo suuqa ganacsigiisiyo soofka iyo maalkiyo siinta iyo xoolaha. Sarar iyo leg iyo bari, sulucana geel iyo soofeen lo'aad iyo garoor laba subxood jiray. Sarar iyo leg iyo bari, xeeryada wada sanuunadan baa martida iyo socotada sooryo looga dhigi jiray. Samir iyo dulqaad iyo sariig gobonnimaa yiil sabadaa ku nooshahay. Saana wuxuu markhaantiya nin saboola baa beri abaar saama dubata ah. Yah, sawjadiiyo dhallaankii wuxuu siiyo waayoo sheekadan sad uga dhigay. Kuyeenoo sareedooy, subaxdii markaan kaco sabag baan gubayaa, markay sayma horaan geedaha ka soo baxa saryanka daaqayaan dilin, suun baan ka soo bixin, sumal baan ka gada, sabeen baan ka gadayaa, sumal bay dhalaysaa, adna subagayo. Yah, iyana kuma sologina, salaad ku hormar bay tiri. Saddex iyo markii labo laysku celiyey sawdkaa, seexashiyo hurdaa timi iyo sugid Ilaahay. Subaxdiina waa beri, rabbina siiya calafkood. Siyo iyo siyaa jiray, sidan lama ahaan jirin. Sida saxarla gabaro Reeruu sadcaalkiiyo jecel yahay sokeeyuhu ku soo saama qaado, gugeedii sugnaado, jirtay laba sagaalaad oo saban barwaaqo ah, subax maalin ciideed, saddex qayd baftaa iyo subeeciyad la gaatiyo, suuqadihii dhegihiyo sindi iyo makaawiyo, intay xiratay saarkii sacabada labeen iyo ku soo subagtay jaaho, isku sayrtay geedo, yah weynbaar suratay garabko, samaylaan mareero siman oo xub iyo xagal labadaba ka saahidan, sida toog tallaabada aan saamajiidiyo salagsalag fudayd iyo yaa aan saamajiidiyo salagsalag fudayd iyo sarqan laga dareemayn, sida sidee sida muxubo oo kale. Muxubo waa murwadeeda, Ilaahay naxariis janno ha siiye, maaha midaa gaari ka dhan gabdhoowe. Waxaad yeeshaan, aad baa u mahadsantihiin. Aynu macallinka fiican ku dayanno. Beenna idiin sheegi maye, wallaahi Muxubo waa macallin fiican iyo Marya Caarifba. Aad baa u mahadsantihiin iyo Baarqab iyo intoo dhan.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaanada Golaha Shacabka, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, ardayda jaamacadaha, golaha abwaanada, aaga gas iyo Soomaali Bembo, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaa horta aad iyo aad farxad u leh munaasabadan maanta la xusaayo inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, munaasabadii afka hooyo ee caalamiga adduunka o dhan laga xusaayo. Adduunka maanta annaga sharaf bay noo tahay, dhowr jeer aan ka soo qayb galay, in aan, maxaan ku idhahdaa, taweyno waxa inaga maqan, dhibaatada macnaha afka haysato. Wixii murti ahaa oo afka ku saabsanaa waa la sheegay. Haddana waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo oo tusaale cad inoo ah. Waxaa la yidhahdaa, haddaadan gu ku soo reebin, geeryaa ku soo reebto. Abwaankii Shube meeshuu maanta uu nala joogaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdidhuuc waa nala joogaa. Waxaa waaye waa nimankii maanta noo haya. Haddii waxa maanta hadda halkan looga sheegaya afka Soomaaliga ahaa oo waxaan ku leeyahaa nadiifka ahaa, af Soomaali nadiifa ahaa, oo badidayna xataa waxaa laga yaabaa in aanan garanaynin maarta yaa laga yaabaa, oo haddii laga qori lahaa oo ay meelna u keydsanaan lahaayeen, inay maanta wax jiilka hadda soo koraya oo dhalinyarada u badan meesha fadhiya inay wax weyn u tari lahayd. Nasiib darase waxaa waaye waxaa la yidhi nin Afrikaan ahoo la yidhaahdo Leopoldo Senghor oo Senegal, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ka ahaa ayaa wuxuu yidhi maalinta uu geeriyoodo nin waayeel oo Afrikaana, markuu geeriyoodo waxay ka dhigan tahay inay gubatay ama baaba'day, maxaan ku idhahdaa, keed taariikheed oo guuray inuu yahay. Waa run. Kuwa hadda maanta aan arkayno iyo kuwa hore naga tegiba, waxaa waaye maanta haddii aysan sidaa ku sii socoto, waxaa waaye saasoo kale library oo guuray oo dhintay maaragtay aanan soo noqonayno waay. Haddii aan soo qaado abwaanka, ninkii saxafiga ereyadii hadda uu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxa noo haray waxaa waaye afkeenna iyo dhaqanka afkeenna noo haray uu yidhi, maaragtay aan ku hadlayna iyo diinteenna noo hartay. Runtiisu waa nagaloodi waay. Taas ma aha xadaaradaha sidoodiba, waxaa waaye waa dhintaan, waa gaboobaan, waa dhintaan. Afka wuxuu ka mid yahay weelka dhaqankuu ka mid yahay. Haddii aan la daryeelin, haddaan la daryeelin ma noolaanayo, waa dhimana. Maxaa yeelay afka ma iska taagna, keligiis iskama taagna, wuxuu cuskan yahay dhaqan uu cuskan yahay. Dhaqanka waa socdaa. Marka Jawaahir waxyaabihii ay ka walwalaysay iyo cabsida ay qabtay, aniga waa qabaa. Qaar badan waxay qabaan inuu afka sii kobcayo, sii korayo, sii soconayo. Aniga taas ma qabo. Afka inuu kobcayna waxaa ku ogaanaysaa af Soomaaliga qiimuu leeyahay. Af Soomaaliga waxaa waaye af khadiim ah oo aad iyo aad waqti dheer maaragtay u soo jiray. Tusaalihiisa waxaa waaye xilliyadii isticmaalka ay soo galeen. Hadalkan waa jeclahay, waa ku celcelinaa, waa waxaan ku faanno, waa naga baabi'in waaye. Afkeenna waa baabi'in waaye isticmaalka. Haddaa u fiirisaan waddamada deriska nala ah, afafka ay ku hadlaan aad bay u badan yihiin. Waxay ku hadlaan afkii qolooyinkii ayaga gumaysan jiray. Qaar waxaa arkaysaa oo Faransiis ku hadlaayo, qaar waxay ku hadlaan Ingiriis bay ku hadlaan, qaar Holandees bay ku hadlaan, qaar Bortugiis bay ku hadlaan, qaar af bay ku hadlaan. Annaga may isticmaalku waana gelin waay taas. Maxaa yeelay afkeenna ayaa wuxuu ku fadhiyaa dhaqan meel dheer ka soo jeedo iyuu ku fadhiyaa. Taas darteed waa baabi'in waaye. Diintana sidaas la mid ah. Annaga Soomaalida diinta Bees baynuu tahay, dhaqankeenna qayb buu ka yahay maaragtay. Taas darteed ayadana waa la baabi waaya, laakiin ma aha wax iska jiraaya, ma aha, ma iska jiri karo haddii aan afkii la korinin oo la kobcinin oo la dhaqaalinin oo la xafidin oo aan la barinin, ma iska jiri karo afkaas. Waxaa waaye waa baxaa. Tusaale, hadda waxaa arkaysaan gabdhihii meesha quruxda badnaa iyo wiilashii quruxda badnaa meesha noo joogay. Haddii dharkii ay ku labisnaayeen originkiisa haddaa fiiriso ama asalkiisa haddaa fiiriso, wuxuu ka soo jeedaa naqshad Soomaaliyeed uu ka soo jeedaa oo la yidhahdo dharkii aliindiga la yidhahdo iyo labadii go'eed. Laakiin dharka ay wataan ma aha mid Soomaaliya lagu sameeyey, ma aha. Haddii taariikhda dib loogu raaco, macnaha boqolaal sana hadda laga joogaa oo dharkan ayaga waa la qaadan jiray, adduunkaa la geen jiray maaragtay, oo iib loo geen jiray. Waxyaabaha aan soo saarno waa la qaadan jiray oo maqaarka uu ka mid yahay maaragtay, kabaha ka mid yihiin. Ganacsi badan baa dalkan ka bixi jiray, waxay aadi jireen adduunkan fog fog oo annaga maanta wax noogu yimaado. Dharkan asigaa waxaa laga yaabaa ninkii aliindiga sameynayay maaragtay wuxuu samayn jiray dhar oo asli ah ayuu samayn jiray, mudday qaadan jirtay, dharkaas ma baabi'i jirin. Waxaa laga yaabaa kan maanta aad wadatana inuu yahay maaragtay mid ku gaarsiinaya 2 bilood iyo 3 bilood kadibna aad tuurisid, mid kale aad soo gadanaysid. Macnihiisu waxaa halkaas waxaa lagu dhumiyey awooddaada wax soo saaraa lagu dhumiyey. Taas keliyana maahe, waxaa lagu dhumiyey afkaaga iyo dhaqankaaga meesha ku dhumay. Maxaa yeelay meesha waxaa ka baxay af buu lahaa, aliindiyaa la dhihi jiray, subaacilaa la dhihi jiray, magacyo badan bay lahaayeen. Ka sokow waxay lahaa hataa qalabka wax lagu soo saaray macnay lahaayeen, magacaas magaca bay lahaayeen, macnayna ku fadhiyaan. Waa kaa guuray maanta. Tusaale waxaa ka soo qaadanaa dahablahoo kale, hataa ka soo qaadatid dhowr waxaa jiray 100 nuuc maaragtay oo dahab oo la samayn jiray yaa jiray. Maanta markaad suuqa aad tagto waxaad arkaysaa gabdho maaragtay iyo wiilal sanduuq dahab la fadhiyo meesha oo gadaayo, hal dahab buu ku jiro oo Soomaaliya lagu sameeyey. Meesha waxaa ku baabay haddana dahabkii, farshaxankii, afkii aa ku baabay. Wax kale iska daa, afkii Soomaaliya laftarkiisa waa ku baabay. Maxaa yeelay kuwa kan hadda meesha yaallo dhaqan bay lahaayeen. Haddii aan u soo noqdo maanta, waxaa nasiib wanaaga inaan xuseyno dhibteena, inaan sheeganayno waxaan ugu dhacday. Aniga waa ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geeli, aniga iyo Marin Cariif waxaan ka mid ahaa wafdigii la socday Ismaaciil markuu meesha imaanayay, Jabuuti ka soo raacay, dhagaxa la dhigay meeshaa ka mid ahaa. Nasiib daro, maalinta markaa meesha dariiqaas aan marayo waa niyad jabaa, waxaan u niyad jabaa, waxaan u arkaa inay noqotay parking abuurta la dhigto inay noqotaan arkay. Macnihiisu waxaa waa Cabdi Xaashow, waxaa waa arrintan in loo kaco, la dabagalo maaragtay, in la soo celiyo. Maxaa yeelay wax badan baa ku maqan. Haddii taas dhici weysana hadda waxaa waaye, maxaan ku idhahdaa, gabadha waxay sheegaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaan ku idhahdaa, haweenka waxaa wa teedii inaan samayno meesha maaragtay mudulkaas iyo maxaan ku idhahdaa aqalkaas Soomaali in laga taago meesha maaragtay, taasay noqon doontaa maaragtay. Waxaad arkaysaa dhibaatada kale oo taagan waxaa ma adduunka maalintan oo kale marka la xusaayo waxay soo sameeyaan bandhigay sameeyaan, bandhig ayaa la sameeyaa. Saanoo kale waxyaabaha hadda aan ka doodayno doodaa la furaa, waxaana laga doodaa, waana laga gudbaa oo waa lagu faanaa in sanadkaas maaragtay tegey kan xigo. Marka saanoo kale loo dabaaldegay waxaa la sheegaa wixii lasoo qabsaday. Af Soomaaligana ma ku jiri doono keliya af Soomaaliga ha la koriyo, ha la kobciyo, hala kuma wuxuu rabaa ficiluu rabaa. Jaamacadda maanta lagama dhigto jaamacadda af Soomaaliga inay galaan waay, af Soomaaliga inay kasoo bilaabaan dugsiyada hoose, dhexe, sare inay kasoo bilaabaan waay. Qofkii oo ardaygii Soomaaliga ahaa inuu yimaado asiga oo dhisan, inta kale lama wayn doono maaragtay. Cabaadkii hadda yeeraya aan maqlayn oo dhammaanteen aan dareemin oo ahaa afka ajnabiga markasta waa soo galaa. Maxaa yeelay annagaan waxba lama barin. Ninka waxaa waa biyo sacbadaadaa looga dhergaa. Ardaygii Soomaaliyeed macnaa maaha afka ma aha wax lagu hadla keliya ma aha. Afka wax badan buu cuskan yahay, nolol buu cuskan yahay, wax soo saar buu cuskan yahay, meelaha uu ka imaanaya, ka koraya, ka kobcaya waxaa waaye dhaqamada kala duwan maaragtay ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, hadday beeraley tahay, hadday xoolo dhaqan tahay, hadday kalluumaysan tahay, hadday yihiin dad reer magaalo joog ay yihiin, intaas oo kulmay maaragtay afka Soomaaliga waxa koriyey oo kobciyey hadda meesha hadda uu taagan yahay intaas waay. Laakiin ha la ogaado oo ha lagu fikiro, adduunka afaf badan baa ka baaba'ay, adduunka afaf badan yaa ka baaba'ay. Jawaahir ereyga ay sheegaysay runtii dhibaato aad u xoog badan waxaa waye meesha af Soomaaliya laga dilohay waxaa waye dibadda waay, dibadda waay. Laakiin sidiisaba af wuxuu ku koraa oo ku kobcaa dalkiisuu ku koraa. Afka lagama sugaayo kuwa bannaanka jooga inay afka hagaajiyaan ficlan lagama sugaayo. Waxaan idiin sheegaa dhacdo dhacday Soomaalida dibadda joogtay waxay u halgameen in af Soomaaliga lagu daro manhajka iskuullada laga dhigto. Wuxuu noqday afafka yar ee loo ogolaaday markii qiimihiisa la arkay iyo siduu maaragtay jaamacada laftigiisa waa laga dhigaa. Soomaalida ma barato Af Soomaaliga jaamacadaha laga dhigso, jaamacadda London waa laga dhigaa, Soomaalida ma danayso. Iskuullada waxaa loo ogolay manhajka in lagu daro. Caddaankaa aaday, Soomaalida cidna ma tegin, cidna ma tegin. Marka meeshaas waxaa waaye lagama sugaayo afka inuu ku koro, afka dalka inuu ku koro. Haddii halkan uu ka dhismo, qiimo ka yeesho, aan korino, lagu dadaalo, kuwa kalena waa gaaraa. Oo maxaa yeele adduunka oo dhan waxay leeyihiin dadka haajiray, dowladaha maaragtay haajiray oo ay ku dhacday, maxaan ku rahdaa, qaxootiga dibadda u aaday, door bay qaateen. Safaaradahooda waxay leeyihiin, maxaan niman u qaabilsan tacliinta, aqoonta u qaabilsan leeyihiin. Shaqadooda ugu weyn ay qabtaanna waxaa waye markay arkaanba dad community oo meel isugu yimid, dad bulsho meel isugu yimid, markay arkaanba waxay u furaan iskuulay u furaan. Allaahuma 20 qof ha noqdaan, ha noqdaan 10 ha noqdaan, iskuul bay u furaan, ardaydooday soo koriyaan. Waxaa meesha ku dhismo xataa in, maxaan ku rahdaa, maarata dugsidii hoose dalka lagu baranayay, maarata afkii in meeshan ay ku bartaan. Annaga waa lagu daray Ingiriiska in Af Soomaali lagu barto, cid tegaysa malaha, qof aadaayo malaha. Maxaa yeele habrihii ma encourage garaynayaan, habrihii ma encourage garaynayaan. Waxaad moodaa ishaara lai bixinaa, waxaa leeyahay waqti waa ku dheeraanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Yacni dhaqankeenna oo kolkaa ku soo ururay, yacni dadkii ay ku soo urureen magaalada. Oo hadde waxa weeye dhaliil bay lahayd heestaas, laakiin runta ayay sheegaysay. Oo haddaynu magaalo soo wada galno oo waxaynaan garanayn aynu ku wada dhaqaaqno, waa mushkilo adduun, dhib baynu gelaynaa. Waxaan isleeyahay oan xusuusnahay, shir baan tegey, heestii hadda Muqdisho laga hadlayay ay xusuusinayso. Magaalada la yidhaaho Istanbul ayaa 2018-kii shir baarlamaanada adduunka oo dhammi ka qayb galeen baan tegey. Markii shirkii gebagaba noo yahay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Senegal wuxuu yidhi, Xaashi, inaan kula sheekaystaan rabaa. Waa yahay baan idhi. Wuxuu yidhi, 1974-tii aniga oo muddo wasiir ahaa ayaan soo raacay madaxweynahaygii ka soo qayb gelayay shirkii OAU-da ee 74-tii lagu qabanayay halka Muqdishoaan imid buu yidhi. Caasimado fara badan oo Afrika waan soo arkay anigu, laakiin saddex arrimood oon Muqdisho ku arkay meelaan ku soo arkay ma jirto. Waa maxay saddexda arrimood? Wuxuu yidhi nabad, qurux iyo nadaafad. Meel aan ku soo arkay oon Muqdisho ahayn ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi 28 sano magaaladii sidaa ahayd iyo guud ahaan dalkiinnaba waxaan ka maqlayaa oo aan ka arkayaa wararka adduunka dagaal inuu ka socdo, burburtay, quruxdii iyo nadaafaddii ay ka tagtay, nabaddiina ay ka tagtay. Waa maxay buu yidhi, su'aal buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi dadku miyuuna dadkii ahayn, dalkuse miyuuna dalkii ahayn? Dalku waa dalkii, laakiin dadku dadkii maaha baan idhi. Jawaabtaasaan siiyey. Waxa kale aan idiin sheegayaa, markii 73-dii la bilaabay in iskuullada afka Soomaaliga wax lagu baro oo ay noqoto intermediate-kii iyo secondarygii in lagu baro Af Soomaali la bedelo, waxaan idiin sheegayaa xisaab baan dhigi jiray. Guddigii xisaabta, buugga xisaabta inay qoraan ayaan xubin ka noqday. Waxaan idiin sheegayaa aqalkii Soomaalida ee baadiyaha lagu dhisayey ee baadiyaha ayaa laga qaatay wax fara badan Oo ah yani waxaynu ku odhan jirnay af Ingiriiska parallel iyo maxaa la yidhaahaa, yani wax fara badan, yani udubdhexaadka guriga santarkiisa wixii la odhan jiray waxaa loo qaatay radius ayaa loo qaatay. Haddaydun xusuusan tihiin guryaha Soomaalidu dhistaa, dhiguhu sidaasay u socdaan iyagoo barbara ah soona rogmada. Yacni waxa weeye guriga ayaa wax fara badan laga qaatay. Ha, loolka iyo dhigaha iyo udubka intaba waa laga qaatay. Waxa weeye kolkaa afkeennu yacni inuu qani yahay uu aada u fogaa, waxa weeye arrintaas ayaa wax weynahay. Maanta waxaan filayaa af Soomaaliga dhallinyaradeennu iyaga oo jooga dalka magaalooyinka jooga, waxaan filayaa kolka af Soomaaliga maxaa naxwihiisa, waxaan u jeedaa suugaantiisa laga hadlaayo inay ku yar tahay. Waxay u baahan yihiin in wax la baro. Buugaag af Soomaaliga lagu qoray in la akhriyo sidii uu abwaanku lahaa waa in la akhriya. Hadda maanta buug bayna siisay qaarkayo Maryam, buuggu waa yaallaa. Dhallinyaradu inay buugaagta af Soomaaliga ku qoran inay akhriyaan. Af Soomaaligu aad iyo aad buu uga baaxad weeyahay af Ingiriiska. Oo hadda Afrika waxaa loo qaybiyaa inta badan laba, anglophones iyo francophones. Waa afafkay dabal. Soomaaliya afkeedii bay qoratay, awalna waa lagu kari waayey, haddana wayba qoratay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay afkiina xoojiya. Erey kale aan idiin sheegaya oo anigani khuseeya. Anigu nimanka gaalada ajnebiga jooga halka markay iigu yimaadaan xafiiskayga kulama hadlo af Ingiriis, turjubaan ayaan idhahaa. Waxaa dhacday Moskaan tegay shir, markaasaan af Ingiriis ku hadlay, ku jeediyey khudbadaydii, qola aanu kulanayna aan ku wada hadalnay. Kii ila socday oo ahaa senator wuxuu u qaatay, wuxuu qabay inaanan af Ingiriiska aqoon. Wuxuu yidhi, guddoomiye, ilaan af Ingiriiska waa taqaanay. Waa yacni waxa weeye dee wuxuu arkayey intii aan wada joognayba anigoo af Soomaali uun kula hadlayo oo layga turjumaanayo. Waxaan idhi arrintaa arrin baan u samaynaya, hal arrin baan u samaynaya dalkayga gudihiisa. Waxaan ogahay dhallinyaradaydu inay shaqo la'dahay. Nimankan soo duulay ee jooga ee nahaysta ee dhaqaalaha iyagii ku jooga waa inay qortaan dhallinyaro ka turjumaanta. Ya sabab aan ugu oggolaadaa ma jirto, laakiin kolkaan dalalkooda joogo afkoodan kula hadlaya. Haddaynu afkooda ahay aanan aqoonna, af Ingiriiskan kula hadlaya. Marka waxaan leeyahay oon aada u boorinaya heedaha dowladdu waa inay af Soomaali ku shaqeeyaan oo ayna noqon afafkaa qalaad inaan la quweyn, keenna la quweeyo. Afkeenna af Soomaaliga u hiili. Ereyadaad tidhaahdeen waxa weeye waa idinka mahad celinaya. Hal erey oo codsi ahaa wuxuu ahaa, maadaama aan hadde ka mid ahay mas-uuliyiintii sare ee dalka, codsigii ahaa yacni xaruntii aga ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh wada dhigeen dhagaxa, waxaan qabaa inay hirgasho. Madaxdana arrintaas waa gaarsiinayaa, waan gaarsiinayaa.
Waxaan leeyahay arrintaas waa in la dhisaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa kululaateen. Waxaan idin leeyahay mar labaad Maryan iyo kooxdeeda hambalyaan leeyahay. Abwaaninta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kaalintiinnii waa sideedii, kuwii hore raadkay mareen mara. Fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kooxdii maanta ina maaweelisayna mahad gaaraan u celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waxaan filayaa inuu inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.